Bismillah, salaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ducaala Media, bartan YouTube-ka ku leenahay. Qodobada maanta idii hanan waxaa ka mid ah abwaanka caanka Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle oo ka hadlay buuguu leeyahay Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee roogcadaag ahaa Salaan Carabey. Abwaanku waxaa kaloo uu ka hadlay xilka looga magacaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi sidatan.
Caawa hadday odayaashan siyaasiyiinta ay yihiin, hadday shacabka yihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qolada hudheelka laftooda waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaqa runtii mudan oo weliba kelmad inaan ka idhaahdana mudan shirkadda Hillbarays ee daabacday buuggan. Shirkaddaasi buug hore oo sii laydiyana way ii daabacday. Anigoo qura maaha ee waa shirkad imika aada bugaagta u daabacda, weliba bugaag taya leh isdaabacda oo qiimahooduna macquul yahay. Xayeysiin maayo, laakiin runtii waa intii aan kala kulmay. Waxaan leeyahay magac bilaash ma baxe ee Hillbarays waa ku ammaanantihiin kaalintaa ugu jirtaan bulshada iyo qoraalka. Waa idii ognahay, inkasta oo dee wax la kala iibsanayo, haddana haddii wax taya lehi soo baxaan waad ku bogaadinaysaa cidda soo saartay. Shirkaddaana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin Hillbarays. Intaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, kelmad waxaan ka odhanayaa kolleyba intaanan buugga gudagelin. Waxaa fadhiyaa walaalkay Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Barkhad wakti dheer baanu soo wada marray, halgan dheer baanu soo wada gallay oo aan kan siyaasiga ahayn. Kan siyaasigana markii dambe uu dusha nagaga soo dhacay. Alxamdu lilaah, halgankii waa ku guulaysanay, qayb ka mid ah waa ku guulaysanay. Barkhad waxaan leeyahay wakti dheer oo kalea inoo hadhay iyo jid dheer, kaaga hadhi mayno hawshaa aynu gallay, kaaga hadhi mayno. Ee waxaan isku dayaynaaba, waxaa la faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii kordhiyo, inaan hawshii sii labalaabno ayaan kolley baan xaggayga kaaga ballan qaadaya. Taasna Barkhad ayaan odhanayaa. Kelmad kaleaan odhanayaa oo buugga waa ku soo dambaynayaa. Kolleyba dadka dareenkiisa waan qiyaasi karayaa. Maalmahan Facebooka wixii haystayna waan garanayaa. Mar hore waan ka hadlay, laakiin haddana waxaad moodaa inay u baahan tahay inaan mar kalena kelmad ka idhaahdo jaaniskan caawa. Maalin afraad iyo maalin shanaad meelaha ma hubo, waraaq baa laga qoray Xamar. Nin wariyaabaa ii sheegay, maan ogeyn. Dabeetana arrintaasi buuq bay dhalisay. Xataa waxaa lai sheegay kooxo fanka ah inay isku gacan saareen ayaa lai sheegay. Kelmad baan ka odhanayaa arrintaa. Horta anigu meel aan ku idhi Xamar baan tegayaa ma jirto, waa qodob. Shaqo Xamar layga siiyey oo aan halkaa u tegayo oo u shaqo tegayaana ma jirto. Wareegtadaa soo baxday meelaan ku idhi waan aqbalayna iyana ma jirto, meelaan ku diidayna iyana ma jirto. Laakiin wixii aan idhi baan sheegayaa. Maalintaa horeen hadlaya baan hadda sheegayaa, ayaan daba socdaa. Caawa wixii aan odhanaya waan odhanayaa, lakiin hadalkayga horaan daba socdaa. Anigu waxaan idhi shardi baan ku xidhay: haddii arrintu aanay siyaasad ku lug lahayn oo ay af tahay iyo dhaqan laga shaqaynayo, waynu ka wada shaqaynaynaa, waa idinka caawinaya waxay awooddayda. Laakiin hadday siyaasad iyo wasiiro iyo wasaarada iyo madaxtooyo iyo ay gelayso, ayaan ku idhi anigu taa kuma jiro. Sidaasaan maalintaa hore aan idhi. Somaliland anigu waxaan ka mid ahay dadka tacabka geliyey nabadayntii aada uga soo shaqeeyey 1996-kii. Nabadda maanta Somaliland ku fadhido ee ku meel walba lagaga faano, waan ugu yaraaba weliba ergada iyo guddida markaa shaqaynaysa waan ugu yaraa. Raggii maanta golaha guurtida ku jiraan qaar qaar waa salaadin aan wada shaqaynayno, waa nool yihiin badankoodii. Raggii aada uga soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Tii u dambaysay daroor waxaan ka wada shaqaynaynay madaxweynaha imika joogay iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba waan ka wada shaqaynaynay.
Tacabka noocaasa baan Somaliland raggii geliyey baan ka mid ahaa. Kumaanaan khasaarinoo dee meesha aan wax ku noqonay ee magaca ku yeelayna waa Somaliland, oo faa'iidadii dee waanu hellay. Marka dad si fudud ama si yaroo dee iska jaban oo fudud isaga tegaya ama tallaabo isaga qaadaya dee ma yihiin. Taasi waa taa. Somaliland halkaas baan iyada dhigayaa. Facebooka buuq badan baa ka dhacay, qaar aniga caayaya, qaar aflagaadaynaya, qaar ammaanaya. Waxaan leeyahay waxoo dhan cafis iyo cafiyo musaaxo iga tihi. Weliba haddaad sii wadaysaana cafis baa iga tihi. Xantayduna waa cafis, cid aan u jawaabayaana xaashaa caleyk ma jirto, qof qura u jawaabi maayo. Waayo dadkaas macakay caayaya waxaan u arkayaa dad lexe jeclo iga leh, waxaan u arkayaa dad lexe jeclo aniga iga leh. Waayo haddaan lexe jeclo laiga lahayn dee cidaba ima soo hadal qaadeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa ragga waxa ugu liitaa nin tegaya oo aan la celin, iyo nin joogo oo aan la tirin, iyo nin maqan oo aan la tabin. Ragga saddexaasaa ugu liitaa layihi. Markaa ninkii tegayey dee haddii intaasoo ummadii celisay oo ay kacday, dee waxaan u arkayaa in lexe jeclo layga leeyahay. Inkastoo dhinaca kale aanan iyana ku faraxsanayn in qof quri dalkao dhan saamayn ku yeesho, dawlad iyo shacabba, oo ay taasi qudheedu aanay dhinaca ka fiicnayn, haddana dadka saasaan u arkayaa, saasaanan waxba aanan dadka ugu odhanaynin una cafiyaya. Waxyaabii lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah shaqada ee laga hadlayay. Anugu shaqada markaan ka hadlayey waxaan tix raacayaa mar walba hadalkaygii hore si aanay isu dhaafin waxaan imika odhanayo iyo wixii hore aan idhi. Shalaya maanta wax la yahdaa jira oo Facebook ah. Shalaya maanta aniga weli lama soo dhigin. Shalaya maanta aan leeyahay lama soo dhigin. Marka qolyaha researchka ka sameeya ee Facebookyada baadhe ee cajaladaha soo celiyana waxaan leeyahay, waan ogahay oo dee rag baa baalka mushaar ku qaato oo inaan shaqadooda dee joojiye maaha, mushaarkiinana iska qaata, cajaladiina baadho oo hadalkayguna aanu iskhilaafin ayaan doonayaa. Shaqada markaan ka hadlayey aniga maan odhan, waxaan idhi annagu, ereyga annagu maan isticmaalay. Waxaanan ka hadlaya bahdayada sugaanta ama bahdayada dhaqanka ayaan ka hadlayay. Haddii laakiin anigu aan iska hadlayo, 20kii sane u dambeeya Hargeysaan joogo, Ilaahay mahadi waa ku asturahay. Meel fadeexad layga haystiyo meelaan ku ceeboobay iyo cidaan shaxaado iyo cidaan baryo midna ma jirto. Ilahay baan ugu mahadnaqaya, anaa iskay u shaqaysta. Halkaas waxa laga raadiyo hadal iyo waxaa maaha. Ku dheeraan maayo qodobkaa. Waxaan se uun ku soo ururin lahaa Somaliland hal dardaarana baan odhan lahaa. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, hal cudur baa riday oo burburiyey. Halkaa cudur bay waxaa kalena ka sii farcameen. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Halkaa cuduree Soomaaliya burburiyey wuxuu ahaa maamulkii xilligaa jiray yaa la kala dhaweystay. Cid baa waxay u aragtay inay maamulka dadka kale uga dhowdahay, waa maamulkii Siyaad Barre. Dabeetana bulshadii kale o dhan markii la fogeeyey, bulshadii kale iyo ciddii baa isku dhacday, dabeetana dowladda way duntay. Somaliland waxaan odhan lahaa aan tii ka nabadgalno oo xukuumaduhu ha noqdeen kuwa dadka u dhexeeyo aan la kala dhawaysan. Qodobkaas Somaliland waan u soo jeedin lahaa. Qodob labaad aan usoo jeedin lahaana waxa weeye, aan ku noqda ee baalka la yahdo Facebooka haddaynaan xeer u samayn. Anigu sidii Sheekh Mustafa odhan maayo Soomaalida. Wuxuu yidhi erey buu yihi Sheekh Mustafa, wuxuu yidhi Soomaalida mooye ma jirta buu yidhi dad dadkeeda waalan dhegaysta. Waa ku aragtay malmaya Facebooka. Waxaan lahaa bahalkaa xeer ha loo sameeyo oo sharaftii dadka. Diintu saddex bay qofka u ilaalisay islaamka ah: naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Meeshan waxa ku dhintay maalinba nin baa share odayabaa saa loo cunaya oo ina yaroo 20 jira oo aan nolosha waxba ka garanayn ayaa xalayto waxaan arkaya mid hadlayayoo wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaanu Soomaaliyaba waru hayn, saasay ahaan jirtay, saasay waa dhaka maqal. Hadhow markaa tiado wuxuu koranaya waa laygu yidhi, war waa laygu yidhi, hadal nin weyn maaha e. Marka waxaan lahaa bahalkaa xeer ha loo sameeyo oo dadka karaamadiisa ha la ilaaliyo.
Intaasi waa iga talo. Qodob kaleaan gelayaa, dowladda qolada Soomaaliya ayaan la hadlayaa. Waa akademiga Xamar ku yaalla, waxaa la yidhahdaa laba akademi baa ku yaalla. Mid waxaa la yidhahdaa Akademiga Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, waa akademigii af Soomaaliga lagu qoray 72-kii ee Hadraawi iyo Gaariye iyo ay ka shaqayn jireen. Waa akademi qadiima. Mid kalena dhowaan baa la magacaabo, waxaa la yihahdaa AGA la yihahdaayoo Soomaalida Geeska Afrika ayaa ku shuraakowday. Markaa guddidan akademiga sameeyey waa akademigaa hore, nin la yidhaahdo Maax ayaa guddoomiye ka ah. Ninkaas saaxiib baanu nahay. Waa ku faraxsanahay guddidaa la sameeyey, waa ku hambalyaynayaa. Hadday af Soomaaliga laga shaqaynayo anigu kama soo horjeedo, cudurti kama qabo. Laakiin maalin hore qodob tale abaa jiraan soo jeediyey oo TV-ga Horn Cable aan u duubay. Waxaan idhi afka haddii la doonayo wax laga qabto, waa in Xamar guddi samaysataa, waa in Somaliland guddi samaysataa, waa in Jabuuti guddi samaysataa, waa in Jigjigi samaysataa. Guddiyadaasi waa inay meel dhexe oo laysugu yimaado yeeshaan. Guddiyadaasi waa inay afka isla eegaan oo ka wada shaqeeyaan. Laakiin guddi keligeedii dee xataa qoraalkii baa hadhowto imanaya sidii la isula garan lahaa. Waxaan oon lahaa markaa anigu guddi ahaan wixii ay iga baahataa guddidiinaas, Xeeldheer ay igu sheegeen aniga iyo Idaajaa iyo waa magaca dee nagaba weyn Xeeldheere, wixii caawimo ahee aa nooga baahataa afka iyo dhaqanka waa idinkala shaqaynaynaa. Laakiin wixii siyaasi ah dee waa ognahay oo Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda isku haya. Nin wasiirihii inuu qof Hargeysa jooga magacaabana waa garanaynaa qiimaynteeda iyo xaaladdeeda iyo xasaasiyadda ka dhalanaysa. Marka anigu waxaan leeyahay qoladaa arrinta siyaasadda iyo wasiirkaa wax magacaabay iyo wasaaraddiisa iyo dowladda hadday dowladnimo tahay, anigu taa kuma jiro. Soomaalidu waxbay iskula wareegtaayoo waxaa la yidhi hullo warran kuma xil furtaa, la yidhi hullo warran kuma xil furto. Ninkan raggii wuu badheeraa, mowqifkiisa wuu caddeeyaa, ama igu jeclo ama igu nabcow, anigu halkaasaan taagnahay. Laakiin haddii arrintu tahay dhaqan iyo af aan ka wada shaqayno, taa awalba horaan uga shaqaynay. Ereygaad garan weydaa baanu kuu sheeganaa, buugaad qortaanu kula eegaynaa, wixii aqoonteeda waa kugu kordhinaynaa. Haddaad noo yeedho oo na marti qaado waa kuu imanaynaa. Laakiin siyaasad maaha imika halkan kama lihi. Annagoo Xamar joogna oo sibnaar ku jira yaan kacay anigu, markaasaan ku ihi afka haynaga siyaasadaynina. Xamarayna afka keligaa ma lihid, Soomaaliya oo dhan baa afka wadale. Ninka jooga Hadha Gaalo ee Jabuuti ka shisheeya afka wuu leeyahay, af Soomaali buu ku hadlaya, afka waa wax la wada leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay waxba cudurti ha ka qaadina Xamare, oo markaa Xamar wax laga yidhaahdo idina hayaacine. Dee hal abuur baa laydinka baahanya Somaliland, hal abuur keena. Dee nin hal abuur keenay ha ku hinaasin. Muxuu saa u yeelay? Muxuu kaa u magacaabay? Wuu magacaabaya, kuwa dambe oo aniga ka dambeeyana waa lasoo magacaabaya haddii la keeni waayo xal. Haddaad hal abuur keeni weydo, haddaad hal abuur la iman weydo, kuwa wasiiradaadaa la magacaabaya haddaad la iman weydo hal abuur. Marka waxaan leeyahay qoladaana intaasaan leeyahay saaxiibaday, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin, waa ay sharafteen, laakiin dee cillad baa jirta siyaasiya, taasaa dabraysa magacawgaygii iyo inaan halkaa ka hawlgalo, taasaa dabraysa. Laakiin wixii ka baxsan ee dhaqana ee afa ee aan siyaasad ahayn, saaxiibayaal, walaalayaal, waynu ka wada shaqaynayna. Qoladaana intaasaan leeyahay. Waxaan u malaynayaa in aan meel cad taagnahay, in aan malaa wax dambo laygu soo gabadaa aanay jirin. Goormaa tegaysa in shaqada lagu magaca? Qaar ba waxay lahaayeen, qaar waxay ku lahaayeen nawastee oo annagana wax nala raadi. Waxaan ku yidhi war aniga baan meel haysane, aniga baan meel haysane. Qaar waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu igu yidhi, mid baa iba wuxuu igu yidhi xilka iska casi. Markaasaan ku yidhi xilkee? Markaasuu yidhi xilka lagu magacaabay. Markaasaan ku yidhi oo maxaan iska casilaa? Nimanku waxay yidhaha nacaawiye, mana xilba haya. Marka hadalku wuu batay. Waxaan oon lahaa dalkana yaan buuq la gelinin, Facebookyada iyo meeshaana yaan buuq la gelinin, rabshadna yaynaan isgelinin. Meel loo socdo iyo meel la tegayo iyo meel laga shaqaynayo midna ma jirto. Wixii caawimo ah laakiin waa la iscaawinaya, waa la isku leeyahay. Awalna waa ka shaqeyna, waa ku jiray taa. Taana intaa ayaan kaga baxayaa.
Odayaashan hadalka u dhaafayaa, buuggaan kelmad ka odhanayaa, maadaamo buugga caawa soo bandhigidiisa xaaladan kale hadhaysay oo ay ka culus tahay runtii, oo laga yaabo inaan buuggaba aada loo eegin. Aniga dee buugga igu weynaayo muddaan qorayay bahalka, waxaan isla caawa soo bandhig, laakiin caawa buuggii Facebooka ka weynaaday. Buugga kelmadda kusoo ururaya waxa weeyaan, odayaasha hadalka u dhaafaya, waxaa aada u nasiib wanaaga Guuleed oo halkan imika hadalka Qur-aanka inoo furay, aabbihii ayuu Salaan Carrabey awow u yahay. Aad bay nasiib wanaag u tahay reer firkii Salaan Carrabey caawa inay fadhiyaan, aad bay wanaagsan tahay. Salaan Carrabey hal qodob baan ka soo qaadayaa gabyaanimadiisii, ku tiigaali maayo. Gabyaaga marka la qiimeynayo dhul badan baa laga eegaa. Ragga khubarada xeeldheerayaasha ah ee qiimeynaya gabyaaga, mar waxaa la eegaa afka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa dhaqanka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa farshaxanka gabyaaga. Eeg farshaxanka see loo eegaya. Wuxuu yidhi 4 2 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday. Waa imisa? 4 2 6 jeer waa 12. Maasoo haddana isku soo laaba wuxu ahay 12 jeer miyaa liidimay raacday. Ninkaasi isugu soo celiyay hadda intiiba. Cali Sugulle wuxuu yidhi, isagoo Siyaad Barre la hadlayay oo ka hadlaya bulshada qaybsankeeda, bal hadda ninkaasi farshaxanka day, la haystaha ishaystuu ka yimi keligii haystu. Wuxuu yidhi ishaystaha, shacabkii baa ishaysta, ishaystaha la haystuu ka yimi keliga haystuu. Yacni qaybsankan ayaa dictatorka keenay buu leeyay, bulshadii baa qaybsan. Cabdi Iidaan Ilaahay buu baryayaa, gabaygana xarafku ka socdaa waa ba. 99kii magaca Ilaahay buu isleeyahy, ba'diyo ba'di buu ka waayay. Muxuu yidhi? Boqolkaaga magacee midla yaan kugu baryay boqorkayow heedhe. Waa 99kii dee, boqolkaaga magacee midla. Waa farshaxanka meelaha laga eego. Salaan wuxuu caan ku ahaa gabayga la yihahda gabay murtiyeedka. Gabay murtiyeed haddaad maqasho waa erayada ka hadha gabayga ee noqda maahmaahda. Afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara. Saxafigaa qaadanaya oo meel walba waa qaadanaysa. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihi waaya. Qolyaha siyaasiyiinta aba ereyga aada u qaatay iminka. Muxuu yidhi? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday. Erey kaleo cajiib buu leeyaan aada loo aqoon. Wuxuu yidhi wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waay. War waxaad adiguba diidan tahay dadka hawla imanin, dee dadku waa adoo kale ilaa wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waay. Wuxuu kaloo yidhi ragdil waa gayaa, qadafse waa lagu dulloobaa. Hadda ninkaas inta erayu ka tegay weliba dee waa ka jejebinayaaye. Gabayga marka buugga la galo intaa iyo in ka sii badanoo halkudhiga ayaa buugga ku jira. Salaantaasuu ku fiicnaa. Gabaygii buu soo waday, markaasaa wuxuu yidhi intuusa soo ammaanay ayaa wuxuu yidhi lukaansi gabay faaraxow laakiin ma lahayni, laflafkiiyo laqiga loo tirshiye jaray lurkiisiiye, la'da xarafka laanka iyo ba'daan loo yar ku ay ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigoo liil gashaan ahaye. Muxuu laakiin yidhi? Mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban. Mar hadduu baalku xaqiiqada iyo xaqa kula weydaarto waa waxba kama jiraan buu kuleeyahy. Mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban. Da'duu ka hadlaya, markaasu muxuu leeyahay? 60 12 baan dul maray, waana la hubaa. Lafta dhabar laxaadkay dabcay iyo laafyihii gacanta waa taa laleemada indhaha araggu liitaaye, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabaylayde, hadday luguhu ciidami jireen laasta orodkiiye, ku laabudan shisheeyana ninkii la xawsi moodaaye, nin 20 buuxsamay iyo adduun waa legdamayaan. Baa markuu da'da ka hadlayay gabayo badanoo caynkaasa. Qoladii xididka ula ahaabay isyara qabteen. Dabadeetana qiso cajiiba halkaa ku jirta. Way kala cadhoodeenoo reerkii ba ka cadhooday, inalayaalla waayahay. Isagoo malaa Cadan joogaa loo sheegoo la yidhi waar gabadhiiba rag kalea ku wareegayay oo yidhi yarad baanu ka bixinayna. Dabeetana nin seedigayaa u yimi oo yidhi aan israacno oo aan tagno in reerihii. Muxuu ku yidhi? Qoftii aa gacal ahaydeen haddaad garatidii soo rar, haddii kale ha guursada raggii guga la sheegaayey. Dabadeedna guul waxay dhashiyo godobta aan dhowr. Bal waxa laga faa'iido. Salaa ninkaasuu ahaa, keligii muu ahayna, gabyaagii xilligaa jiray oo dhan ayaa sugaan muhima oo murtiya inooga tegey. Balqabaan Bulxanday muxuu yidhi? Hadday sababi geli maanka waa la iska siibaa, solina maysi taladii Ilaahsay ku leeyahay. Muxuu yidhi? Sunna kama ansaxo ruux ka tegay faralkii saara. Qaar waxaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecel meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Maanta waa maalin bishu ay 1 tahay bishii lixaad 2021. Qodobada hanana waxaa kamid ah dowladda Chinaha oo ogolaatay in ay qoyskiiba ama faamiligiiba uu yeesho saddex caruur ah, halka markeedii hore ay ahayd inay faamiligiiba isku dhalaan laba caruur ah. Wadanka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in lamaano kasta loo ogolaan doono ama loo fasixi doono inay dhalaan saddex caruur ah, taasoo masaxaysa ama meesha ka saaraysa qodobkii ahaa in qoys kastaaba ay dhalaan laba caruur ah. Go-aankan ayaa yimi kadib xog tirakoob ah oo loo sameeyey oo muujisay hoosudhac xoogan oo ku yimid caruurta hadeerta dhalanaysa. Wadanka Shiinaha ee ugu dadka badan leh adduunyada ayaa ku dhawaaqay inay lamaano kasta loo ogolaan doono inay fasixi doonaan inay dhalaan saddex caruur ah, taasoo masaxaysa ama meesha ka saaraysa xadidkii hadda jiray ee ahaa in qoys waliba ay dhalaan laba caruur ah. Go-aankan ayaa yimi kadib xog tirikoob oo loo sameeyey oo muujisa hoosudhac xoogan oo ku yimi caruurta dhalanaysa. Ma cadda goorta uu isbedelkani dhaqangeli doono, hase yeeshee Shiinuhu wuxuu 5 sano ka hor meesha uu ka saaray inay lamaanuhu ay dhalaan hal cunug oo qura, laakiin hadda hoosudhaca heerka guurka iyo haweenka awoodda badan leh iyo dumarka waxbartay ee aqoonta leh ee dib u dhigaya ama iska ilaalinaya guurka ama inay wax dhalaan ayaa weli hoos u dhigaya taranka caruurta ama heerka korarka bulshada. Wadanka Hindiya ayaa qarka u saaray inay Shiinuhu la kala wareegto wadanka ugu dadka badan leh caalamka dhammaadka 10-ka sane ee inagu soo aadan. Halkaad weli nagala socotaana waa barta YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Dhegeystayaasheeda aad kuu jecel lahay oo fadlan hanaga xaasidin inaad subscribe-ka noo saartid. Bartaad nagala socotaana waa Ducaale Media. Aad baad u mahadsantihiin intaadna dhegeysanaysiin. Kulanti wacan oo wanaagsan.